Iyadoo ay naga xigaan saacado kooban munaasabadda Ciidulfitriga ayaa si weyn u diyaargarowgeeda waxaa looga dareemayaa suuqyada magaalada Laascanood. Saxmadda bulshada ka dukaamaysanaysa suuqa oo badan awgeed waxaa hakad la geliyey gaadiidkii isticmaali jiray wadada halbowlaha u ah magaalada Laascanood.
U diyaargarowga ciidkani waxa uu kaga duwan yahay ciidihii hore dhanka saxmadda, maadaama sanadkii hore dunida oo dhan uu saameeyey xanuunka coronavirus, taasina aysan sidan suuqu saxmadu ahayn. Balse sanadkan waxaa muuqata in sanadkii hore ay ka duwan tahay, maadaama suuqu uu yahay saxmad xaddhaaf ah, waxaana magaalada Laascanood guud ahaan looga dareemayaa si isku mid ah dhanka u diyaargarowga ciidda Ciidulfitri.
Inkastoo ay bulshada reer Laascanood la daalaadhacayso sixir barar sanad waliba kor u sii kacaya, mana jirto lacag daabacan oo laga isticmaalo magaaladan marka laga reebo lacagta danabaysan ee doolarka ah. Haddana bulshadu waa kuwo si weyn uga faraxsan u diyaargarowga ciidda Ciidulfitriga. Waa kuwan qaybo ka mid ah bulshada oo aan ka waraystay sida ay ugu diyaargaroobayaan ciidka.
Ciidda maasha Allah aad baan ugu diyaar garoobanaa, farxad, nabadgelyo. Waxaan ku yidhi wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay wixii sharax inaga hayo, wixii khayran ahayna kula siiyo ciidan. Maasha Allah aad baan u ciidnay, aad iyo aad baan u ciidnay walaal. Waxaan leeyahay ciyaalka iyo xasaskana ha laga farxiyo, maasha Allah, inagu kaliya farxi.
Waxaan ugu diyaargaroobay si fiican oon diyaargaroobay, inkastoo aad moodid in xoogaa sixir barar iyo sixir barar jiraan baryahan, si maaragtay yar sixir bararku kacsan yihiin. Waxaan leeyahay iid maar, iid maar. Anigu kale ahaantay si fiican ugu diyaar, reer Laascanood way muuqataan, si fiican ugu diyaargaroobay. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay subxaana watacaala bash bash barwaaqo rab iyo raxmad Allah inuu gaarsiiyo.
Farxad, farxad wanaagsan ciid ka. Waxaan leenahay suuq waa camiran yahay, dharkiis waxaan baa iibsanaynaa, maasha Allah, wallahi nimco.
Ganacsatada suuqa ayaa dhankooda sheegay inay la dareen yihiin bulshadooda, islamarkaana aysan kusii laba kaclaynayn sicir bararka hadda jira.
Waxaan u diyaargaroobaynaa saad meherada ka aragtaanba Ciidulfidrigii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican baa loo ciidayaa iyadoo waqtigu adag yahay, qof walba itaalkiisu ciidaya. Annaguna bulshada waa u dirnaxna, runtii qiimo dhimis fiican baan alaabta ku sameynay, inkastoo alaabtu qaali ahayd. Mar walba bulshadan la dareennahay, waxa aan keenno sida ugu macquulsan meheraddana faa'iido dadkana u ah naxariis ayaanu uga iibinaa. Waqtiguu adag yahay, jilaal baa lagu jiraa, saynu ogsoonnahay cudurro badanna waa saameeyeen dhaqaalihii, karays badan baa jira, laakiin waxaan isku daynaa bulshadayada aan u shaqaynanno inaanu mar walba la dareen ahaano haddii laha idmo.
Alxamdulilah, Ramadaantani waxaan ramadaanadii hore kale kaga duwan tahay magaalada ganacsigeedina aad buu sare u yar kacay. Maasha Allah, meherado badan oo cusub baa kusoo kordhay, agabyo badan oo cusub oo magaalada aan laga heli jirin baa kusoo kordhay oo dee gobollo kale loo doonan jiray. Bulshada laftirkeeda xoogaa isbedelaa dhacay, dee kolley bulshadu waxna waa baxeen, bulsho badan oo kalena magaalada waa soo gashay. Marka alxamdulilah, magaaladu ganacsigeeda dhaqaaqeedu ma xuma, walow dee abaar iska jireen oo dee waddanka Ilaahay dee abaara ku maasheeyey, abaarahana dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogta inuu dee wax kala qabnay. Alxamdulilah, Ilaahayna dee wadamada qaar dee dhulkeena deegaanadana qaar dhulka dee waa jireen, inta dee harsanna Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu Ilaahay dee mid barwaaqa ah.
Haddaanu nahno qolada ganacsatada ee bacadlaha, weliba laamigaan ku ganacsananaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale, iyadoo noo oggolaaday maayirka iyo dadweynuhu inaannu laamiga ku ganacsanno. Aanu nahay bulshada bacadlayaasha, aad iyo aad baan waxaan ugu bogaadinaynaa.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.